Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay goobjoog u ahaa doorasho uu qabashadeeda ka soo maray imtixaan adag, islamarkaana uu ku waayay saaxiibo badan oo ku aragti ahaa. Rooble oo Soomaaliya ra'iisul wasaare ka noqday dabayaaqada sanadkii 2020-kii ayaa dulqaad uu bilooyinkii hore uu kula shaqeeyey madaxweynihii u soo xushay ra'iisul wasaare. Waxa uu ugu dambeyn qaadan waayey sida loo maamulayo doorashada iyo cabashooyin xad la'aan ah oo taagnaa. Bilowgii sanadkii 2021-kii ayaa la sheegaa inuu qaatay go'aan uu ku saxayo qaladaadka doorashada, sidoo kalena lagu baabi'inayo qorshaha Villa Soomaaliya ugu degsanaa doorashada. Inkastoo uusan joojin boobka doorashada, haddana waxaa meesha ka baxay inay gacanta u wada gasho kooxda madaxweyne Farmaajo oo keliya. Maxamed Xuseen Rooble go'aankii ugu adkaa ee uu qaato waxa uu ahaa inuu shaqada ka eriyey agaasimihii awoodda badnaa ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo badi madaxda maamul goboleedyada iyo mas'uuliyiinta dowladda xafiiskiisa ka amar qaadan jireen. Fahad Yaasiin hadda waa qof shacab ah oo ay eedo badan dul hoganayaan. Sidoo kale ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu tallaabooyin ka qaaday guddiyadii doorashada oo badankood adeegyaal u ahaa madaxweyne Farmaajo, taasoo markii dambe sababtay inuu dhaawac culus gaaro wixii uu Farmaajo isku aadiyey 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Rooble muddadii hogaaminaya doorashada Soomaaliya waxaa loo geystay aflagaado oo kala kulmay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adaha dowladda, dadka shacabka ah qaarkood iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada dowladda. Handadaad toos ah iyo wax kasta oo lagu bedeli kara qorshihiisa ayaa sidoo kale loo geystay Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa si toosa uga amar qaadan diiday dhammaan taliyayaasha ciidamada qalabka sida, xubno ka mid ah golihiisa wasiirada iyo maamulka gobolka Banaadir, waxayna ahayd jidgooyadii ugu weyneed ee dheeraysay jiitanka doorashada. Badi Soomaalida iyo dadka isbeddeldoonka ah waxay qabaan in Maxamed Xuseen Rooble uu dalka ka badbaadiyey burbur iyo dagaalla sokeeye, isagoo qadimay naftiisa si uu dalka u badbaadiyo. Waxaana ugu darnaa markii ay taagneed doodda cadaalad u helidda Ikraan Tahliil Faarax.
Iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay i gaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay, dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey war ragga kale celiya. Anigii madaxweyne Farmaajo ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey. Mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay.
Dadka u dorasa arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxay qabaan in Soomaalida u abaalgudaan Maxamed Xuseen Rooble oo dhibka iyo rafaadka uu kala kulmay doorashada keliya ay fahmi karaan dadka la socda xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Rooble waxuu warbaahinta ka soo muuqday isagoo la ooyey xanuun uu ka dhaxlay dilkii xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka tirsaneed golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, laakiin uu awoodi waayey inuu wax ka qabto isagoo ah ra'iisul wasaarihii dalka.
Waa u dhimanaa, waan u dhiman doonaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin.
Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa qayb ka ah hogaamiyaasha Soomaalida ee ka shaqeeyey inuu dalka ka dhaco isbeddel hogaamineed oo baahi weyn ay u qabeen dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa jira hogaamiyaal hore ama siyaasiyiin aan hadda xil haynin iyo kuwo ka mid ah golaha wasiirada oo door muuqda ku lahaa in Soomaaliya siyaasaddeeda ay dhinac kale isu rogto. Puntland iyo Jubbaland waxay ahaayeen labada maamul ee ka badbaaday inay taabiciyiin u noqdaan nidaamkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, inkastoo lagu abaabulay kacdoon dadweyne iyo mid beelaha ah si ay Villa Soomaaliya u gaarto danaheeda gaarka ah. Rooble, Deni iyo Axmed Madoobe waxay maamuladooda ay lahaayeen dhaliilo badan, kuwaasoo ay qabaan shakhsiyaadka ku aragtida ah madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay mar kale loo doortay madaxweynaha Soomaaliya hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. Xasan Sheekh ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyey oo mar kale loo doorto hoggaanka dalka dowladdii ugu horreysay ee xilligii ku-meelgaarka kadib.
Saddex wareeg oo tartan adag ah ayuu wajahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Wareegga koowaad ee doorashada oo xiise badan lahaa ayaa waxaa ka soo gudbay afar musharax oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Natiijada wareegga koowaad kadib waxaa la saadaalinayey in wareegga labaad ay ka gudbi karaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre, taasi oo aan dhicin. Sidoo kale waxay saadaashu ahayd in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay iswajihi karaan, taasi oo ugu dambeyn dhacday. Wareegga labaad waxaa ku haray laba musharax oo kale ah Xasan Cali Khayre iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Farmaajo oo la hadalhayey inuu tanaasuli doono ayaanan dhicin, waxaana inta aan loo gudbin wareegga saddexaad uu ka codsaday xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya inay codkooda siiyaan si uu uga dhabeeyo isbeddeldoonka socda. Ugu dambeyn waxaa iswajahay oo tartan adag galay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu helay Xasan Sheekh Maxamuud 214 cod, halka murashaxa la tartamayey ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu helay 110 cod, waxaana halaawday saddex cod. Guuldaradii xalay ku dhacday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kaalin weyn ku lahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble oo dagaal adag la galay Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa intii ay socotay doorashooyinka dalka waxa uu hor istaagay qorshe ay kooxda Madaxweyne Farmaajo ku soo saaran lahaayeen xildhibaano taabacsan iyaga. Rooble ayaa muddadii ay doorashada socotay xilka ka qaaday xubno aad ugu dhowaa Madaxweyne Farmaajo oo guddiga doorashooyinka ka tirsanaa. Sidoo kale ra'iisul wasaare Rooble ayaa xalay aad uga dhex muuqday hoolka doorashada, isaga oo xildhibaano badan u soo jiidaya Xasan Sheekh Maxamuud. Taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo ayaa niyadjab ka qaaday natiijada doorashada madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ay doonayeen in dalka uu madaxweyne ka noqdo laba murashax midkood haddii la waayo Madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo kale ahaa Xasan Cali Khayre ama Shariif Sheekh Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu iminka jebiyey iskoor ah inuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer xilkaasi ka qabta Soomaaliya.
Waxaan u baahannahay wixii jira ee tabasho ah, mustawo kasta ha la ekaadeene, inaan daaweyno. Sida aan maalmo dhoweyto markii aan iclaaminayay murashaxnimadeyda habeendhowed aan ka dhawaajiyey, iska aarsi ma jiro, isdabagal, maxaanku idhaahdaa, ku salaysan siyaasad ma jiriyo. Dalkaani qawaaniin ku filan uu leeyahay. Haddii wax isbedela iyo wax lagu kala duwan yahay ay yimaadaan, qawaaniinta ayaan la tiigsan doonaa Ilaahay idankiis, ee qof walba sida la qumanayeen. Dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinkii muddada dheer soo gaaray ilaa iyo maanta la joogo wixii ka horreeyey o dhan, waxaan leeyahay walaalayaal, xanuunka murugada xusuusta leh lama iloobi karo.